Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan isla eegaynaa movie reaction, laba film oo Malayalam xala daawaday. Ani Malayalam waxaa waa Kerala owl dege oo gobolka weyne Kochi ee hal guriya laga siiyey. Meeshaas waxaan iska dhiibo filmadooda ku tashanaa. Hadda haddana guri labaada ku darsada, waa sii degaba. Hadda kadib film kastoo Malayalam aan arko, ama qof la yaqaan ha wada ama yuusan wada, inaa shitana jirto dhammaysta. Malayalam madaxa weligay ma arkinbo. Waxaa waa to the surprise. Marka kaftan kasoo tagay, xalay laba filmna daawada, Rifle Club iyo sidoo kale Bani. Labadaba afar afar star waa, mid kastaba afar, mid kastaba afar waa, oo weliba hore uu kaaga dafayo waa. Xataa waxa idinka ku darsan kartiin gooni waaye, laakiin aniga waxaa waa tolka Malayalamka caadi aan isugu dhiibay. Waaweynka oo xisaab xisaabta lagu darsaday iyo kuwaas expectationkooda aad u sareeya, laakiin weligaa Malayalam aada filayna loo fadhiistaaba, waxaada filayna ku arkaysaa. Rifle Club haddaa xasuustiin, mar dhaweeda ka sheekeynna sanadka dhamaadkiisa miya, wuxuu ka mid ahay filim masrax saarnaa oo gadmaayo, ku kaloo ka gadmaayo iska ahay. Team waxaan dhahay oo guri joogaan oo intay isku imaadaan hub iyo waxaas meel looga ganacsaday iyo dagaalka dhexdhacaya iyo waxaas u ahay conceptii guud la ahaysan u ah. Laakiin xalay markaa Rifle Club daawada, Malayalam gacan intaan u taagaa, afar afar gacan haddaa awoodan waa ugu dar lahaa iyo laba lugbo. Hadda waxaan sheegaa maa wax waali eh. Idinka markaan dha waxaan four star, waxaa ka fikirtiin wax oo adduunye adduunye kale iyo indha dalaandal iyo wax waali iyo waxaasa ka fikirtiin. Ma ahan, simple story. Aniga marmarka qaar afar xidig iga qaadato. Rifle Club aan qabsano, aan tartiibteena ku baashaano. Kolley qofkii daawadana waa kana soo dhawo, qofkaan daawana raadsanimayo hal raadsado meesha laga raadin lahaa. Laakiin aniga waxaa Bilameya noo soo turjumeen bahadeena Bila Films, gurigayaan ku daawada receiverkayga tartiibteyda. Waxaa waaye waa kusoo kala baxay. Marka Rifle Club, saaxiibayaal, waa film qosolkiiga dhameey. Hal qof oo la yaqaano kuma jiro. Kuwii Malayalamka oo askari dabadhifle noqonaya iyo aabaha adeerkiis iyo oda awoowe iyo oda meel darjiin iska fadhiya kuwa jilaya, wax aan ka aqaan waxaa ka arkay gabadha la dhahay Darshana miya, oo dhowr filimsa sameysay oo timaha gaagaaban. Hadda ka hor filimkii Jaya Jaya ma Janika mu ahaa, maya, Jaya Jaya mu ahaa, fiirtamayso cunugii Basil Joseph garaacaysa ku jirta, iyo filim kaloo ay la sameysay, filimkii asigana Jaceylka ay la sameysay, cunugii Pranav Mohanlal sameynaya, asigana Jaceylka la sameysay. Gabadhaasaa ka aqoonsaday. Iyo ku kaloo Shaarboolo, filimada xataa askarta ku jira, marmarka qaar tuug jiro, marmarka qaar commissionerka, taliyaha ciidanka jila ku jiro. Adi afartooda ka aqooda mahane, inta kale waxay ahaayeenba dadkii aan micnaha waa aqaanaa, filimada waa ku arkaa, laakiin wax gooni ah oo xasuusa ay gelin jireen ma jirto. Hal ninaa caanka ah filimka dhan ku jiro, waa xariifkii Anurag Kashyap oo ku jira filimkii Maharaja, Vijay Sethupathi kula jiray oo laadar ka ahay ah, filimkaana laadar ka ah. Anurag Kashyap maalin dheed wuxuu dhahay Bamba waa kasoo guuray, xaasidiin waayo dhahay, filmadeeda flop ay ka dhigeen, anigii directornimadeeda xitaa ma daawadaan, filmadaa jila ma daawadaan, way caayaan. Wuxuu dhahay waaba soo guuri dhahay, koonfuraan degayo dhahay. Maharaja sameey u kala kacay, haddana Rifle Club uu sameeyay, asigana super hit dhahay, door fiican laga siiyey. Marka concept dadka guudan ka hadlaya. Marka filimka uu imaaday, filimka muxuu ku saabsan yahay? Waxaa laga bilaaba Bombay la joogaa, dhalinyaro wiili gabadha isjeclaanayaan. Wuxuu gabadha wiilka jeclaanayaan odaga ii sheeg, ninka wuxuu ahay Anurag Kashyap, tiimkiisa ka mid tahay, ciddiisa ka mid tahay. Dhalinyaradii u imaanayaan meesha clubka lagu qashqashaada, gabadhii wiilkii cunugii iska dhicinayaan, gabadhii cunugii dharbaaxayso, cunugiina haraantii ku dhufanaa, dabaq kasoo dhaca. Marka dhulka kusoo dhacaa, meesha qashinka la dhigo kusoo dhacaa cunugii. Meydkiisa odagii imaanaya, istaalkii cunugii loo geynaya. Anurag Kashyap waxaa waaye cunugii wuxuu dhahaa kooma ku jira, wuxuu dhahaa la ii raadiyo dhahaa wiilkii iyo gabadhii. Wiil kale oo asigana u dhala mitidka oo qamarji oo darooga cabi iyo balaayo ciidanka lahaa soo bursanayaan. Kiiskaas waxaa Bambaa laga soo tagaa, Kerala laisla soo aadaa. Cunugii iyo gabadhi. Marka cuniga reer Kerala waa familkiis soo aadaa. Marka walaalkiis oo jilaa ah iyo cid fara badan iyo walaalkiisna wuxuu isaga waxaa waa cid fara badan waa waxayba degan yihiin guri la dhaho Rifle Club, la gurigii qoryaha odayaasha hore, awowayaasha hore degnaan jiray. Gurigaasaa lagu nastaa, tolka dhan wada jooga, 100 qof ka badan. Waa markii hunguri loo bahda banaankii aadaan. Waxaa waaye ani waxaan kala horta Malayalamka oo duurka joogaan waxay u cunaan leh doofaar foolxumo badan, doofaar madow oo balaayo goomale leh soo qabsadaan. Waa baxayaan, qoryay qaadan, waxaa isleesaa maanta iyay ku duuli rabaan, 20 sagaar ma soo dili rabaan, mise hal doofaar ay u socdaan leh bisle, hal doofaar ay soo dishaan, gurigooda kusoo laabtaan, doofaarkaas weyninka badan ay karsadaan, meesha ku baashaalaan, waa iska kaftamaan. Ayagoo kaftamaan iska baashaalayaan ayaa waxaa la dhahaa caawa ugaarta la aadaa, hala wadaa la dhahaa. Sheeg atoorihii ugaar ma yaqaano kan filimka ugu weyn Shaarboolaha, wuxuu dhahaa ana caawa ku wadaayo. Niman raggii hubeysnaa oo guriga ilaalin lahaay oo xooggii xeelada lahay ugaarsigay aadayaan, atooraha ay ku kala wadaayaan. Atooraha macnaha filimku atoora ku jilaa, duhurkay u wadayaan si ay ugaarsigaas iyo doofaarka soo dushaan iyo ugaar ugaar u aadaan. Markay baxaan guriga waxaa imaanaya markii cunugii oo Bambay kasoo cararay, gabadhiya guriga imaanayaan.
Waa lasoo dhaweynaa. Intaysan bixin ka hor horta walaalkiis soo dhaweynaa. Wuxuu leeyahay, maxaa dhacay? Saasan samey, gabadhaana jeclaada, qof aan soo dilnay dhahan, soo cararna, baxar gelis, waa lagu qeylnaa. Odayaashaa dhahan, waree cunug kale jacaylu sameeya, annagaa heenayno, idinkii ordaa duhurka iska aada. Cunugii gabadhii waa lasoo dhaweynaa, meelaa la dejinaya, tartiibtooda waa la wada joogayaa. Dhag waa dadka kale oo xubkii haysteen iyo xooggii lahayn duhurkay aadayaan. Xarfaantii oo kalena waa soo dabagalayaan, guriga imaanayaan. Guriga markay imaadaan, gurigii waxaa waa jawi degan, waa banaanka dhan dhir waaye, gudaha wuxuu uu ka dhisan yahay guri weyn, waa rifle club oo dhexdana oo lagu babaasha, wax lagu cabo, meel kasta qoryaa suran, guri gadaal loo sii galaayo. Waa laba guri oo saan isugu dhegan, waa adiga oo katiinaadta guryihii hore. Nimanka markay imaadaan soo gala maagaan, banaanka waxaa joogaanbo laba maamood oo gangster oo sigaar ku cabaana joogaanba. Haye, inta u socotiin, waa maxaa rabtiin? Gurigaan rag ma joogaan miya? Gurigaana baadi naga soo gashay kan waa iswaale maagaya mogtay, bistoola la soo baxa, meesha anaa rag ka ah la dhahaa, albaabka laabta, xariifka gadaal u laaban inta qosla, bismillah, meesha waxaa anaa rag ka eh laabaa la lahaa. Maamaa bistool ula soo baxayso, gadaal u laabana, ciilka qabanayo, gaarigiisu ku laabana, aabihiisu waca, odagii waca, wuxuu leeyahay, aabo, dadkii wiilkii naga dileen, gabadheena guriga meeshaas ku jiraan soo ogaaday. Haddana waxaa iga sii daran naaga ay waabsato dhaa, intoo bistoole ila baxsana, meesha ragka ii tag dhahday, waa galaa. Wuxuu dhahaa, wax ku jir dhan waa soo leenaa. Odagaa wuxuu dhahaa, wax ma maqashaa? Isugniyo, anaa ku imaanaya, markaan ku imaada hal mar meeshaas galayna, ha isku gelin, khatar waa dhahaa, meel naag oo adig ku waabsatay wax ka dambeeya ka daran uu leeyahay, niyo ha isku gelina, joog. Cunigii waa diidaa, uu diidaa. Markii dambe odagu la hadla, wuxuu dhaha, wara dhageyso, soo animaa ninkii hubka u dhiibay? Soo animaa ninkii balaayada kaa dhigay? Soo animaa ninkii qamarji kaa dhigay? Haa, haddana anaa naagtaas oo ku caysay inta soo wada ku imaadaan aan ceebeysanayna dhaha, isug. Asoo sasabaayo mid ka mid a ciidamadiisa u imaan, odaga telefoonku hadla, wuxuu dhahayaa, meydkii cunigii waa dhintay, seen yeelnaa? Marka labada walaal maba ogeynba inuu cuniga dhintay, meesha ka dhac isbitaal in lagu hayo u maleeyay. Markuu maqlo dhaa, ma dhintay aboowe? Teleefon kaluu jaraa cuniga. Markaas xanaaq ugu dambeysaba odaga taladiisu diidaa oo soo baxaya, gurigii soo galaa. Marka guriga intuu soo galo, ciidanka soo wato, bistooladii soo qaato, guriga inuu baaraas u socdo, u socdo, meesha ugu gadaaleysa wuxuu u tagaaba meel yaroo kalaabo la wada joogo oo balaayla cabay iyo sigaar iyo uumitaati, odayaashii, habrihii, kulli ilmihii joogaano uu soo galaana. Markuu soo galo, bistoolada la soo baxaa, wuxuu leeyahay, haddaata waay waabsateena, hadda wuxuu leeyahay meelaa gelaysid male, diyaar noqda. Diyaaray wada noqonayaane, bistoolooyinkii lasoo wada baxayaan. Bistoolooyinka markay lasoo wada baxaan, waxay isdhahayan, horta kuwaan nalka u dansada ee hal mar baabaha ka dhiga, masaakiin leh wax u jooga male. Bistoolooyin markay lasoo baxsaane, nalalka daminayaan. Nalalka markay dandanshaan leh, ayagana intay rabeen leh, oday kasta waxaa bistooladiisa waa hoosta ugu jirtaa iyo maamo kasta, ku kasta docdaa lagu dhufanaya, caloosha, lugta, xabadda waa wada dhacayaan kulligood, meesha kusoo wada dhacay ayagoo wada tacbaan ah oo cabaadayaan. Hal midaa ka baxsan, lugta xabad looga dhufanaya, banaanka aadaya. Odagii wacaa dhahayo, war aabbo, naga soo gaar, meesha aa galna balaaya naga raacdee. Kii odagii wiilkiisana gurigii ku dhex jiryaa. Xataa waxay u sameynayaan asxaan inta qabtaan ay daaweeyaan, darooga ka buux jirkiisa way qabanayaan, xabadda caloosha kaga dhacday ka tolayaan. Odagii waa imaanaya. Markuu imaada loo sheegay, waxaa la wiilkaaga gurigu ku jiraa la dhahayaa, gurigaasna katiinaata waa laiskuma geli karo dhaa, ani keliya kasoo fiigu dhaa, inta kale gurigaa ay ku wada jira ayaga wada dhaawacan. Odaga wuxuu dhahaa, saas miyahaa? Idinkayga harow dhahaa. Wuxuu sameynaya Anurag Kashyap balaayo waaye, sarwaalkuu siibanaa, shaatiguu siibanaa, waxa dhan intuu siibta, asoo dabagaab Cali Falaax weyni wata, calooshiis intaas la egtahay, oo guriga cidda u galaa, gacmuhu taagana. Wuxuu dhahaa, waa kana aniga, wuxuu leeyahay, wax kale uma socdi, wiilkayga u baahana iga disheen, isiiya walaalayaalo, waxaa waa iska baxayaa. Cunugii asoo cabaadayo soo baxa, xabadda ku taalo, oynayo, dhiig ka socdo, soo orda, adugu maana qabanayo oo aaba, kuwan xabaday u dhufteen, kan waay, kan waay, soo baxu dhaa, wiilkayga meesha aan ka tagnay tabcaan waa. Marka cuniga xabadda inuu sarto u malaya, waaba la talo, gudaha ka gashay. Anurag Kashyap kiciilahayo, dad wax ka qaadi kara ma. Cunugiisa wadana calaa taxaal ninkan markuu cunugiisa wato, ciddii guriga waxay ogyihiin in lagu soo duulay, raggii hubeysnaan ay maqan yihiin, fariinay diraan, xabad oo bulor cirka u ridayaan. Markii loo rido, kuwii ugaarta isaga maqan yihiinba, doofaar bursi iyo balaaya ku jiraan, howl kale waxay dhahaan, waa nagu ciyaaraya, naga dhaaf. Markii xaajadu xumaato, waxaa la dhahayaa, ii sheeg, teleefon iisoo gala, asxaabi, raalli ahaada. Markii xaajada xumaataa, odagii waxaa la dhahayaa, ii sheeg, oo wuxuu leeyahay, taan saan tala maana, fariin kale hala diray, eeyaa la qabanaya, qoorta waxaa loogu xirayaa, club under attack. Eegiya baxayo, duhurka aada. Ayagana nimankii shabeela afarta dhinac ka hareereeyay, meelay ka baxaanba malahanbo, shabeelaa hareereeyay, way cabsanaya. Eegiya duhurka soo galaya, eegiya fariinta u wado, shabeelkiya kala jaraya. Shabeelka markuu cuno, ciila ka qabanaya oday shaarboolihii, tiimkii kale oo duhurka joogeen.
Eygii markuu dhinto qoorta wax ugu xiran oo arkaa, wuu furaa, waxaaba ku qoranba war weerara ku jirnaa, naga soo gaara. Markaasay soo ordayaan. Saaxiibkii Anurag Kashyapna cunigiisa markuu sii qaato jidka maraayo, cunigii waaba ka dhimanayaaba. Uu qabanaa cunigii jaakadiisa bis intuu soo gashto, asagoo Cali Falaaxiisa wato, oo cunugiina dhahaa buurta laga tuura, nicilshow dhahaa, meeshaas waa lagu baabaa mahaane, wax kale ma jirto dhahaa, ciidan kalena hala ii dalbo dhahaa, anima odayaal islaamo duqoobo cunigeyga soo laba cunigeyga dilayaan gurigii uu celsho dhahaa, Rifle kale war kale ma jire. Dadkii kaleetana gurigii joogan waxay leeyihiin nagula soo socdaa, hub ma haysano, wax yaraa haysanaa, aan iskala qaybino, wixii bixi kara ha baxo, martida ha baxaan. Hal baabuur anu odala dhiyo, waxaa la martidan wadaa la dhahaa, kaasaa asigana wadaa. Anurag Kashyap iska horma xataa xabaduu ku ridaa oo isku ku gudbaa, way kala tegayaan. Kii markuu Anurag Kashyap imaado wuxuu dhahaa guriga haye galow dhaha, ordaha warka keena, ani waxaas ima martee hala galo. Xarfaantii waxay wataan qoryo darandoor u dhacaya, kuwaana maxay haystaan? Lixil dheere, qoriga laba xaba la gelinayo, la ridayo, faragooye iyo bistoola hal xaba ka dhacaysa iyo wax kale ma haystaanba, waa iskala qaybinayaan, meelaha loo kala galaa, xabad le soo ridaan le, dhash, waa la dilaa le. Maamooyin le nafta ka qaadeenba iyo odayaal. Markii la dilo, la dilo, la dilo, baaba-aana yaabana dib u gurasho sameynayaan oo way u laabanayaan, waxay leeyihiin war meesha ma geli karna, markana inta galnaa baabaha nagala soo siiyey, waa xaaladda aad u culustay leeyahay. Odaygu wuxuu leeyahay markaa macquul maa, wax kale hala ii wuxuu dhahaa, hub kale iyo M16 waxa la ii raadiyo dhahaa. Tiimkan waa isku imaanayaan, hubkii guriga odagii xataa uu ka qaada ma yaalo, wax yaalla male, wax yaraa u hare, waa isku buuqbuuqayaan, dadaa ka dhaawacmaya, dhibaatay galayaan. Waxaa la dhahayaa inaan xeelad sameyno waay oo gabdhihii xataa qoryo loo dhiibi liskala baxsho. War filim wuxuu ahaa balaayo ah. Mar kale haddana lasoo weerara, weerarkaana wuxuu noqonaa markii ugu darna. Waxaa loo soo qaadanaa sharpshootero, feeraha laga garaaca, xabad sidii loogu wado, dhush dhush, dhowr qof markii laga dilo, la xabadeeyo, dhibaato lagu hayo, iskala baxshaan, aruuraan, ciddii oo yaaban guriga lagu soo dhex galo, la qabsan rabo. Waxaa kasoo gaaraya tiimkii oo ka imaadeen ugaarsiga aadeena, hal mar soo galayaan, geesa intay kasoo galaan xarig kusoo daataan, xarfaantii laynayaan, la bursanaya ee meesha ka saarayaan, kabtee ma aragtaa ka dhacaysa. Haddana mar saddexaad la jabinaya xarfaantii. Odayaashii markay isku imaadaan, dhalay oo kuwii ka maqnaa imaadaan, way tashanayaan, waxay leeyihiin nimankaan mar kale soo laaban doonaan, hub badan ma haysano, nafteena u hurno, aan haddana kala baxno. Waxayni aan waxay sameynayaan qoryihii waa kala qarsanayaan, waxay kala sameysanayaan, kanays kala sameysanayaan, adi qof kasta naftiisa huraayaan ku dhaha. Filim wuxuu ahaa balaayo eh. Haddana mar kale soo laaban Anurag Kashyap maba naxayo, soo calooshiisa buuran. Filimkana wuxuu ku dhamaysanaa dabagaabkaas wataa iyo jaakada wiilkiisii, qoryuhu soo wadanaa, M16 balaayo, guduhu soo galaa, mootooyin kale u keensanayaa. Gudaha markuu soo galo wuxuu leeyahay markaan ana inaa inta ku dhinta mahaane wax kale ma jirto. Ciidankiisa soo galaayo, ciddii waa la islaynaya, ayagana waxay laynayaan, gabdhihii waa dagaalamayaan. Markii ciidanka dhan laga dhameeyo keligiisa soo harayo, keligiis qol kasta kusoo wareegaa, meeshuu galo wuxuu arkaa dadkiisoo la dila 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 dila. Markii dambe oo wuxuu imaanaa meesha fagaaraha horteeda, wuxuu dhahaa waraa atoorihii kan shaarboolo, wuxuu dhahaa saaxib saaxib, wuxuu dhahaa sheekada ani waa igu gaadeene, banaanka usoo bax, alaabta waxaan isla ciyaarnaa Mexicaanka, foolka foola isku dilayna uu dhahaa, aniga qorigayga wataa banaanka jooga. Hadduu banaanka usoo baxo, barxadda imaadaba, ciddi dhammeedoo 100 qofooda barxadda wada taagan, nin kasta qori wataa ka hor imaana iyo keligiis. War wuxuu leeyahay saa maxaa aan waxaan dhahay foolka foolka saa ma u taqaan idinka, foolka fool keligay la rabee, annaga waxay dhahay ma kala harnay, dhahay foolka fool ma dhihino, waana kana boqolkeena 100 qoriyaa kugu aad, adna keligaa wataa, meel u baxso. Markaas wuxuu sameeyo ka suganaa, bistooladna u haystaa, M16 u haystaa, 100 xabana kasoo horjeedaa. Waxaa la dhahayaa qorigan iska dhig, albaabkan ka bax, labada cunugna meeshaan ku maqan yihiin, ciidankaagana ku maqan yihiin, bax. Ma diida haa, qoryaha maroodiga waxaa la dhahaa xabadkaaga waxaa laga fura la daaqada daabixi waas, xabad bilaaw maagayaahe, 100 xabaa ku dhacaysa ku sida xabad loogu wado, daaqaduu ka hadaa, wuxuu ku dhacaa dhinac kale ku dhacaa. Kaas film waa dhaaf. Film hadda wuxuu ahay qosolka iga dhameeyay. Wax hadda oo simple movie waa, laakiin sida loo sameeyay dad caadi ah iyo niman M16 wata, hoob darandoori u dhacaya, guri geli la, odayaal la islaamo dagaalamaya, katiiraad ah, saasoo filimku dhamaan. Anoo gashabo saas u yaala, 100 xabo ku dhacda oo filimku dhamaana, ciddii lagu soo duulay guuleysanayso, hubkooda waxooda isku aadisanayaan. Qayb labaad camal haddaa qayb labaad laga sameey xataa aboosta wayaaba diidi kara. Rifle Club aniga saasa waxa ku siibo afar xidig iyo ka badan u qalma, xataa qosolku iga dhamay. Walaa xala film waa ku raaxaysta filimkaaseeto. Ogaada wax oo feeri gacan laiskula tagaay iyo waabsi iyo qaraac iyo qaylo maaha, tartiib dad guri joogo difaaca kugu jiro iyo niman maanta inuu soo duulaan la jibinaya soo duulayaan le waayo. Sheekada waxay ahayd caadi ma ahan. Marka dhankayga afar star siiyey. Kan kale laakiin filimka Bania wuxuu ahaa series movie u ahay oo uu jilaya ninka Jiju George director ka ahay, asna four star kaleeto ahay. Hogaamiyin odagu ka caloosha ka weyn shaarbaha leh, ninkii Aratuu sameynaya waaye. Sidoo kalena asaa filimka wixiisa ku agaasintay.
Filimkaasna laba dhalinyaraa mixnad ku noqdeenba, dadkay dhibaan, gabdhaha seerabaan yeelaan, qashqashaadee marbaa ay ka sameynayaan meel mall ah. Markaas intuu qabto garaaca, si xun u garaacu ka tagaa. Maalintaas leeba ee daba dhiganayaan xaaskiisii ay dabcan ka dilayaan, ka fara xumeynayaan, ciilka qabana ayagoo raadinaya, guriga ugu soo laaban, qof kale ka dilaan. Markasta waa raadshaa, wuu garaaca, way ka fakadaan ayagana. Markasta siday kusoo laabtaan dhibaata u geystaa, heer xataa maamada waayeesho cayilina intay ku qabtaan meel wiisha intay iska dhicisa, gacan ka murujisay, gacan ka jibinayaan, garaacayaan oo isbitaal dhigaan. War niman oo xaaskiisa waxaa waa ka kufsadaan, dhibaateyna, hooyadiis dilaan, qofkas ka dilayaan, asna ayagaloo daba taagan yahay. Ultimada xataa markay maamada ka dilaan oo isdhahay soo qaba, booliiska isku dhiibayaan. Intuu asigana boolis kasoo wato oo meel geysto, markii dambe uusu u garaaca, u garaaca, u garaaca, u garaaca, nafta ka qaado. Kadib xarigu ku xirxirayaa. Waxay leeyihin, "Saa maa nooga tegaysa xanuunkan?" Wuxuu leeyahay, "Xanuunkan mid ka darna idin hayaa." Intuu fiiriyo uu bambo ku qarxinaa midkiiba, calaa qof oo xiran bambo ku qarxinaa. Waa kala daadanaya, nin kasta bambo, nin kasta bambo ku dhufanaa. Ciilku u qabalay dhibaatada u geysteen. Asna four star kale u ahaa. Muuqaalka ugu dheeraada maana, asna zaaid waa kaga sheekay kara, laakiin waxaa waa laba filno oo Malayalam waxa waa ku fax kubaashaalay ahayn labadaba. Aniga dhankeyga I like, waa ka helay. Waxaa marka Malayalam, that's why uu leeyahay meeshaaseeto laba xaafadaad ku leeyahay. Hal laba film Malayalam haddaan arko waa dhamaysana, maadaama ahlubeedka Malayalamka aan noqday. Dhankaasi Kerala isku dhiibaanay, waa meeshaasa aaday. Saaxiib yaal, muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Jimco wanaagsan. Wixii kaloo box office iyo sheekooyin kaleetan hadhow gelinka dambe soo qaadan doona. Maanta gelinka hore Malayalamkii movie reactionka wanaa siina. Saaxiib, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.